Dhagaxana laku wareeji. Nolosheennu waxay noqotay xabad iyo dil iyo dhac iyo xarig. Maqaar Muqdisho kuma haysano. Gumaysiyaa nugu dhacay, dhibaato kala bedelnaa nugu dhacday. Waxaa nugu dhacday 170 baabuurka markuu dekeda aadaa nala ka qaato, $10na nalakugu qoro. Haddii aan dowladda u dacweyno, dowladd wax ka qabanay ma hayno. Shacab masaakiina oo hantidooda la baabi'iyaanna sharci ma hayno wax looga qabto. Muddo fara badanna cabashadaasaan ku jirin. Hadda dalku dowladda uu leeyahay waa taleeyahay la leeyahay, sharcina ma hayno, dowladna ma hayno, nidaamna ma hayne. Ma annagaan Soomaali ahayn? Ma nimanka burcadaahe, yacni maafiyada ee dekeda qabsadaha Soomaaliya wax looga qaban waayo annagu ma garanayno. Dhibaatada waxay ka socotaa nidaamka dawliga. Haye, waxaan rajaynaynaa in dowladdu arrintaas ku soo baxdo, waxna nooga qabato.
Awood loo mahadnaqa Ilaahay baa le, awood laga baqa Ilaahay baa le, idan laga baqa Ilaahay baa le. Dowladdanada meeshay aaday iyo cidda wax iyo u qabato waa laga doonayaa. 24-ka saacna waxay tidhaahdaa hal lees cafiyo, waxay tidhaahdaa sinaan iyo cadaalad, waxay tidhaahdaa nolol iyo nabad iyo nolol, intibana kuma hayno. Waxay tidhaahdaa dib u heshiisiin, midnana kama hayno. Nimanka isbaaradu u taallo oo dowladu shatuuda siisay, ilaa leysin dowladaa bixi jirta haddaan arki jirnay. Annagu waxaanu soo marnaa dowlad sharci taqaan oo ciidan leh oo kala dambaysa oo shacabkeena kala qabata. Waxaan ka codsanayaa dowladu hadday dowlad ma haynee, haddii wax uun maamul bartiis iyo jiraan, inay annagana na siiyaan shatuud, na siiyaan aan dadka layno, aan dilno, aan dhacno, ilaa annagaba waa nala dila, waana la dhacaa. Hadday taasi xaaraan tahay, tanina waa xaaraane. Nimankana dhacaya oo na dilaya oo isbaarada u taal 24-ka saac, isbaarada u taal oon 5-ta sano dacweynayni, oo ninka la yidhaha ninka la Xasan Sheekh Maxamuud oo leysimanka siiyey iyo intii ka hoosayday oo maalinta uu leysinka bixiyey ilamaa maalinta aad joogto 14-kii waxay ahayd 2014-kii laysinka uu bixiyey, ilaa maantoon joogno 2019 marayno, intaasaan dacwoonayno. Xafiis dowladeedan waraaqo noo aalmale. Marka waxaa noo hartay keliya inaan laamiyada qodno, inaan guryaheenna dumino, inaan baabuurteenna bamba ku tuurno. Nimankaasu saasay nala doonaan, dowladduna mar saasay nala doonay. War xaggaad nagu haynaydiin? Ma meelaad nagu xirtanaad haydiin? Mana qarxinaydiin? Sida qaarka dhale ka qarxiya waad ogtihiin. Ninka la yidhaha Cali Warsame, ninka la dhihi jira Xaashi Qooj, Allah raxman raaximiin, ninka la dhihi jira Maxamuud Laari, Allah raxman raaximiin, waa tii lagu qarxiyey ex baarlamaan lagu qarxiyey. Waa tii ciidan inta naloo soo dirsaday, haddii alla kan annagoo cabanayna oo baabuurteena hor taagan, haddana buud iyo baad nala kala daaday oo nala kala kaxeeyey. Labadii soo hartay oo cabashada u soo hartana qarax loo dhigay, oo niman aanu bar garanayno beriga haddii dowlad jirto, dowladu jirto ina weydiiso aanu bar garanayno. Markii noo ogaal noogu dambayday hebel hebel aanu dul taagnay. Haddaan dhimanana oon soo nool, haddii qaarkeed qaarkii dhaawac kacayna, haddana waa nala joogay. Waxna qarxiya cid kale maana, waa iyagu. Niman aan dhihi karnaana aad joogto. Nimankaasi dowladday ku hoos nool yihiin, shatiga ay ku shaqaystaanna dowladdaa siiday. Annagu dowladda xibintaan ku lahayn waa ka doonaynaa. Soomaali maahidiin inayna tiraa oyna masaafuriso oy dalkan ka nimid oonu muwaawdan hayna geydo, dowladdaa laga rabaa. Haddaan dalkan leenna oon calanka wax ku leenna oon ciidda wax ku leenna oon dad Soomaaliyeedna inay nala ka qabto. Gaadiidkeenna waa ba'ay, dadkeennana waa ba'ay, lacagta nala ka qaadana dalkana laguma dhiso, canshuur dowlad nooma gasho, isgool laguma dhiso, station laguma dhiso, haddii Alla ka raalli noqdo isbitaal laguma dhiso, islaamankeena laguma umuliyo. Lacagta layga qaado anigu markaan shaqaysta, lacagta layga qaadana jinanka u sarreeya dalka iyo anigu waa u sarina, islaantayda lagu umulaa, tiisa lagu umulaa, wiilkayga wax ku barana, wiilkiisa wax ku barana. Maanta waxaa layga qaadaa mid aanan anigu aanan dacs ka gadanayna layga qaadaa.
Ma annagaynan ma aragtay shacabkooda ahayn? Ma dowladdan waxay wax u tahay dadka hantida haysta iyo nimanka boobaya keliya may dowlad u tahay? Mase malaayiinta 7500 ee gaadiid ee mujtamacii ku noolaay oo dhan ayaa mas-uul ay ka saaran tahay? Ayagaa wax laga weydiinaa ama ma lahay, ayagaa wax laga weydiinaa, ayagaa aan lagula xisaabtamaa. War cadaalad darre xaggee lagu arkay gaadiid nin maskiina uu leeyahay? Shalay waxaan arkayay nin gaarigiisa saalbad isteersada aan u samaysan karin ee steerinka laba nin ee isla qabanayso.
Haddii aan weydiiye maxaa kugu dhacay aan eriyo, annaga kuwayna badi waaba la fariisiyey, kuwii dambeeyey oo lacagta xaaraanta laga qaadanaya, war maba samaysan kari oo waxba iisoo hari maayaan uri. $170 in ka badana iga baxdo uri, boono $10 ku qoran tahayna waa laysiiyaa. War musuq maasuq intaas ka weyn waa xaggee ka dhacday caalamka ay ka dhacday? Laakiin inta hadda maanta nagula tumanaayane, hadda waxaan leenahay maaragtay waxaa ugu horeeyo maaragtay wasaaradda gaadiidka ugu horeyso, nimankan lixda kambaniya ugu horeeyo, nimankan jambarka la leeyahay oo xaaraanta lagu siiyaa ugu horeeyo. War ummadii waa la dhacaa. Annagii warkii aan sheegaynay oo media aan ka sheegaynay, booliiskiyaaba si rasmiya u arkayba. Hadda nin taliyaha qaybtan oo weliyow cadde asigaa maalin dhaweeytay nimankii kambaniyada xirxiray oo soo xiray. Inta la yaaba cadaalad darrada meesha taalla iyo lacagaha laga qaata gaadiidka, baaritaan iskiisa uu intu sameeyey ee waxaa u caddaatay lacag xaaraana oo fara badan oo meel ay ku dhacda aan la ogeyn in laga qaado. Lacagahaas aad ujeediinna waxaa lagu wasaqeeyaa shaarka dowladda lagu wasaqeeyaa, ayagaa la taagan dowladdan siinahay leeyihiin, dadka masaakiintaa lagu dulminayaa. Waxaan leenahay haddii nidaam jiro oo kala dambeyn jirto oo cadaalad ay jirto, innaba wax bini'aadinima ay ku dambayso arrimahaasi. Dekeda dhibaatadeeda maanta ma bilaabanine, waa xagaragel wax gundiga la geliyo waa ka wen yahaye. Waxaan leenahay dowladdu ha ku soo baxdo, ha ku soo baxdo, ha iska mayrto ceybtaas. Booliiskoodii ahaaye riboodka dib ha u daba kacaano, ha weydiiyaano. Waxa aan sheegayno hadday been tahay annagaa xirig ah. Haddaan gaadiidka $170 laga qaadan ee xaqdarro looga qaadan ee meeshaas niman gaara aysan u xirnayn, annagaa dulma, annagaa hanala xidho. Laakiin hadday jirto, waxaan rabnaa wax ummadda u siman tahay oo annagu xaqan ku leenahay dalka waa dhisnay, xaqan ku leenahay inaan nolol ka helno oon gaadiidkeena nolol ka helo oo cadaalad aan ka helnaan rabnaa. Waxaana rajaynayaa inay maaragtay baaqayna ay wax ka qaban doonaan haddii Ilaahay idmo.
War la qabaa xiise male. Waxaan u malaynayaa miidiyaha iyo waddanka oo dhan, debadda iyo gudahaba, cabashadayada inay hayaan oo aysan cusboonayn ayaan filayaa. Waxa aan ka yacni cabanaynaa maanta, annagu siyaasiyiin maahin, muxuu ahaa mucaaridna maahin, waxaan ka hadlaynaa dulmi iyo cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo qabyaalad shanta qaaradood ee adduunka aan ka jirin oo nala ku hayo. Haddii aan nahay shacabka reer Banaadir, khaas ahaan gaadiidleydii ka shaqaysan jirtay dekedda ilaa calansaarkii ilaa maantay, oo loo diiday xaquuqdii ay lahaayeen, oo la duudsiiyey, gaadiidkoodii la baabi'iyey, ilmahoodii ay tacabir ku la'deen markay nolol waayeen ayaanu nahay. Dembigaas iyo dunuubtaasna Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Dowladda federaalka baana mas'uulka ah, dowladda federaalka ayaa mas'uul ka ah. Waxaanu ku caddaynayaa qodobada soo socda. Ugu horeyn, madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. Dowladda waddanka madax ka ah dalka dekeday ayay shakhsiyaad Soomaaliya, dekedii Soomaaliya u dhaxaysay Raas Casayr iyo Raas Gambooni, ayay waxay ku doonsiiyeen shakhsiyaad dhiigmiidhata oo hogaamo kooxeedyadii ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre nin magaalo joogaa uu ku yaryahay. Nin qaar aan qaangaar ahayn baa ku jiray, qaar aan hal gaari lahayn baa ku jiray. Waxaa loo siiyey laysin dekedii Soomaaliya shacabka inay ku dulmaan oy ku baadaan oo ay dhiigga kaga jaqaan. Waxaa shirkad ah wasaaradda gaadiidka iyo ayaka ayaa shirkad ah. Waa layf madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. Waxaa ugu weyn oo guddoonsiiyey oo ay ku joogaan amarkiisa iyo awooddiisa, waxay ku joogaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guddoonsiiyey. Khaas ahaan Ismaaciil Gooni ninka la yidhaaho oo dad ay isku xigaan ayuu guddoonsiiyey dekedda. Waxaan ku caddaynayaa, annagu markii dowladdan la dhisay baa cabashada iyada bannaanka ugu soo baxnay. Daajirka Dasoon baan isugu keennay gaadiidkayagii iyo ilaa Boondheere, ilaa meesha la yidhaaho meesha la Kaaraan, ilaa meesha la yidhaaho Carafaad ayaan soo dhignay. Maxay nagu qabsatay baan nidhi oo aan nala kugu diiday shaqada iyada oo nala kaga hor istaagay. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wasiirka gaadiidku wuxuu nagu yidhi, wuxuu yidhi cabashada gaadiidka wax ka qabo oo midee gaadiid. Waa noo yeedhay, sidaasuu noo soo jeediyey. Waan ku faraxnay, cadaaladdii aan doonaynay baa intaas ah baan nidhi.
Waxaan idhi maantaad cadaalad helaysaa. Muduuna warwareejiyey. Kabacdi waxaan idhi, war maxaa kugu dhacay? Aawo ballanqaadkii iyo wixii aad noo sheegto? Aad tidhi wasaaradda gaadiidkaa la wareegaysa, gaadiidka waa midaynayaa, la imaadee kombyuutar kusoo shuba gaadiidkiina. Aawo wixii oo dhan waanu geyn. Wuxuu yidhi waa i dhici weyday, ra'iisul wasaarihii amray baa iga joojiyey oo yidhi intii hore ha u dhaafi. Magaalo waa miis iyo afar kursi. Waxaan la soconnaa Ismaaciil Gooni oo ay dad isku xigaan inuu u tegey ee yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Gabayre ayuu ku oo in adeerkiisuu ku sharfay dekedda oo iskaashatadii ku burburiyey, annakana nagu guddoonsiiyey, igu sharaf, asna waa uu ka yeelay. Ilaahay baa kula xisaabtamaya, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Dowladdii hore iyo tan dambaba Ilaahay baa kula xisaabtamaya. 95% dadka la dulmay oo xaquuqdoodii la duudsiiyey weeye, boqolkiina 5 ah waxa la guddoonsiiyey xaquuqdii dadweynaha ee dadka dhiigga ka jaqahaya shacabka oo laysimada loo siiyey laysan isbaaro leh. Caalamka lama arag maanta ka hor meel ay taallo, Muqdishona mooye, xataa gobollada ma taallo, shanta qaaradood adduunka ma taallo isbaaro laysan leh, Muqdishoay hor taallaa. Meesha iminka aan ka hadlayno oo ah dalka guriga lagaga xukumo madaxtooyada ka soo horjeedka iskaashatada iya ayaanu taagana oo iminka aanu taagan oo ka hadlaynaa. Intii dowladda aan dhisnay halkaasaan taagnay oo ka cabanaynay. Hal maalina nama aysan odhan war maxaad ka cabanaysaan. In ay dowladdu mas'uul ka tahay taasaan ku caddaynaynaa. Waxaan ku caddaynaynaa midda wasiirka gaadiidku uu yidhi Xasan Cali Khayraa yidhi intaa ha u dhaafin shakhsiyaadkaas guddoonsiiyey. Waxaan codsanaynaa dowladda 195-ka la duudsiiyey dalka umay dhalan inala ka saaro oo meeshay u dhalanay nala geeyo ayaan ka codsanaynaa, si ay ugu raaxaystaan shanta soo hartay iyo dowladda shirkadda ah, si ay ugu raaxaystaan. Qashinku magaalada hadduu ka bato waa la xaaqaa. 95% inay qashin yihiin oo aysan muwaadiniin ahayn oo aysan xaquuq dalka ku lahayn ayaa cad. Waayo lama duudsiiyeen, hantidooda lama baabi'iyeen, ilmahooda lama baabi'iyeen. Waxay nagu qabsatay ayagaa ka jawaabaya, inay nooga jawaabtaan ka codsanaynaa. Dalkana nala ka saaro, muwaadiniin ma ahayn oo idinkaa caddeeyey. Intaa waxaan ku darayaa, wasaaradda gaadiidka ma ahan wasaarad gaadiid oo dadka u dhaxaysa, waa looyaro lixda kamberi oo xaaraanta ah oo gacanku rimiska ah ee ku jooga laaluushka, corruptionka iyo cadaalad darrada iyo musuqmaasuqa ayay looyare u yihiin. Lacagta ugu badan oo dadka ay ka qaadaanna masaakiinta iyakaa qaata. Waxaa ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Omar, waxaa ugu horreeya Maxamed Cabdulaahi Omar, waxaa ku xiga wasiir dowlaha Cabdiraxmaan Dheere oo mataqaanaayey ku soo riday dabinka oo tashkiiliyey. Waagii hore wuu qumanaaray wasiirka gaadiidku, ee ninka ku soo riday dabinka waa ninkaas iyo agaasimaha guud Cali Gacal. Labadaa nin baa shirqoolka u dhigay oo inuu yidhi meeshaan dowladi kama jirto, sharcina kama jire, dadka waa la kala shaqaystaayo shaqaysta, asaguna uu ka yeelay. 100,000 bay ka qaataan bishii. Dadkii shacabka ahaa oo 190-ka ahaa gaadiidkoodii waa damay, ilmahoodiina waa tahriibeen oo tahriib bay ku la'deen. Maxay ku dhacday caalamkase? Xaggee ka dhacday? Roonshihii labaad baan nahay maantay. Rohonja nimanka la yidhaaho ee Myanmar ay baabi'iyeen oo dalka ka saareen oo waa sheegteen baa shacabka Muqdisho ay yihiin. Waxaan marka dowladda ka codsanaynaa inay talxiil nagu dhiftaan oo dalka aan leenahay, dalka iyagii xaquuq waa kuweyna ayna geeyaan, iyakaana duudsiyey. Laamaha ammaanka waxaan ku ammaanayaa tillaabada ay qaadeen oo sharciga ah, walow kaana ay la daaheen ayaan ku ammaanaynaa. Dalka gudihiisa amniga booliiska iyo garsoorka ayaa iska kaashada. Wixii luminaya cadaalad darrada oo qalaanqal samaynaya oo musuq maasuqa ku dumiyeen, qalaanqal gacansaha ku dumiyeen, siyaasadaha ku dumiyeen, inay qabtaan xaq bay u leeyihiin booliisku, garsoorkina ay geeyaan, garsoorkuna cadaaladda waafajiyo. Dacwadda iyadu meel sare meel walbay taal, aqalka sarey taallaa, waxay taallaa garsoorkay taallaa, booliiskay taallaa. Waxaan codsanaynaa meel walba oo xafiis dowladeeda ayay taallaa. Waxaanu waxba waa naloo qaban waaye. Waxaan codsanaynaa laamaha amniga oon ka codsanaynaa Nimankaa tuugada oo burcadda oo lixda kambani ah oo dhiigmiidhatada ah, kambaniyaal maaha, dhiigmiidhatada ah oo dowladdu shirkadda ay la tahay, in cadaaladda nala wada geeyo, magdhow nala ka siiyo, xaquuqda iyada nala ka siiyo, dekadu dekad Soomaaliya ay noqoto, oysan ahayn la yidhaaha muwaadiniin ma ahdine, barqadii nala saaro, diyaaradaha nala saaro, meeshii aan u dhalanay nala geeyo.
Waxaan leenahay madaxweynaha waa u mahad celinaynaa Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha waa u mahad celinaynaa. Corruption inuu la diriraayo kor u sheegay, waa oo wadaa dad badana u xirxiran corruption ay sameeyeen ee waxay lunsadeen ay u xiran yihiin. Waa amarka ra'iisul wasaaraha. Hanti dhowr guud aan ku soo dhaweynaynaa barnaamijkan inuu shaqadiisa qabsadee uu arko lacagtan corruptionka $170 gaadiidka laga qaadayo, haddana khasnad dowla aan tegaynin ee cid kale aan la siinaynin corruptionka. Horta cid walba shaqadeeda aan u tilmaanaan rabnaa. Ciddii shaqadeeda wax ka qabatay aan idhaa waa mahadsan yahay, ciddii shacabka kula tumatay aan idhaa shacabka ku tumatay. Aadaan u soo dhaweynaynaa barnaamijkan corruptionka lagula diriraayo oo ra'iisul wasaaruhu oo wado, waa dhaqan galaan leenahay. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay arrinkan waa ku soo gaaray, hadda kor waxbaad ka qabatay, amarna waa ka bixisa in wax laga qabto, laakiin laguguma soo celin dhammaystirkiisii. Dhammaystirkiisii in wax laga qabtay xafiiskaaga kuma aysan soo noqon, waxba lagama qaban. Muddo waxaa laga joogaa sanad iyo bar ku dhow hadda. Markaad guddiga u xil saartay, markaad bulshada reedka tiri soo dhexdhexaadiya, markaad tiri go'aan ha la ii keeno, sanad bar waa ka soo wareegtay. Ra'iisul wasaare, horta meeshii kuu taallaa, waana sugaynaa dhammaystirka waxqabadkaaga, waana ku ammaanaynaa corruptionka inaad la dagaasho, laakiin waxaa la rabaa in la wada gaaro amarkaagu xafiisyada dhan, cid kastoo dulman. Waxaan u soo noqonaya wasiir gaadiidka. Shaqadaa ninka iska lahaa oo ra'iisul wasaare ku ogaa wasiir gaadiidka u ahaa. Annagaa fariin qaadan mayno ra'iisul wasaare yidhi qoraal nooma siin. Wasiir gaadiidku waxaan idin qabanaa su u lahaa, hadduu afka naga yiri ra'iisul wasaaraha yidhi ka leexo, ra'iisul wasaare qoraal noogama keenin oo ku joojinayo dacwaddaas. Asagaa go'aansaday, asagaa odayaashu waxay sheegayaan qaata, asagaa harmeel iska beri yeelaan wax qabto. Lacagta 15-ka oo loogu daro baabuurta loo saaray, wasiir Omar waxaan ka rabnaa inuu iska caddeeyo. Haddii ra'iisul wasaaruhu uu yidhi ma ka qaban kartid, cadaalad ma samayn kartid, inuu qoraal nooga keenan ka rabnaa. War dowlad warqado ku yaalla. Lama rabo in la masabido qof, lama rabo in qof shaqadiisa gaabiyo inuu wax sheego. Warka dowladdu waa qoraal. Waxaan ka rabnaa wasiir Omar shaqadan cidulla male. Ra'iisul wasaaruhu asagoo xil saaray, wuxuu kaloo xil saaray bulshada rayidka. Bulshada rayidka gogol u aragtay meelna waa soo gaarsiisay, laakiin lama gunaanadin, xafiiskiina looma celin ra'iisul wasaaraha. Wasiir Omar marka uga qanci mayno inuu yidhaha ra'iisul wasaaraha diiday qoraal la'aan. Ra'iisul wasaaruhu amar wuxuu ku bixiyaa qoraal. Waa dowlad, waa ra'iisul wasaarihii dalka, amarkiisu qoraal waayo. Corruptionka la dirir qoraal ku soo saaray, wuxuu u sameeyey hanti dhowr, guddiguu u sameeyey, dabagalow u sameeyey, waa wadaa shaqada, waana ku ammaanayna dadaa u xiran hadda. Marka nin shaqadii wada dhihi mayno ma shaqaynayo. Nin asagoo corruptionka qaatay baabuur 15 loo saaray ee qaada inuu yahay ra'iisul wasaaraha wada, meel ma gey karno, qaadina mayno. Odayaashana waxaan leenahay taas waa wada sheegaynaa, wasiirku meel ha iska mariyo lacagtan 15-ka uu qaato, cadaalad darradana odaga u yahay asagaana xukuma gaadiidka Soomaaliya, asaga xukuma. Cadaalad darradana asaga agtiisa taallaa, xafiiskiisa taallaa, asagaa laga rabaa inuu isdhaafiyo. Ciddii ka diiday qoraalan uga rabnaa inuu yidhaa qoraalkaana yimid, madaxweynaha soo saaray ama ra'iisul wasaaraha soo saaray, wax ma qaban kartid. Waa qoraal waa lagu qancaa. Markaasaan ka hadlaynaa marka qoraal ka yimaado, laakiin hadda waxaan ku gaabsanaynaa wasiirka gaadiidku cadaalad darradu agtiisay taallaa, wasaaradday taallaa, habeen maalin baan sheegaynaa, magaca kalena waa ammaanaynaa inay corruption la dagaalayaan, inay ummadda wax u qabanayaan. Laakiin hadda cabashada waxaan ku bilaabaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo magaaladan asagoo xukuma. Xafiiskiisa warqado waa geynay, hadda laga bilaabana waa geynaynaa. Horta annaga asagaa afhayeenkaygiiya, asagaa madaxdii marka hoos loo laabto dadka magaaladan mas'uul asagaa kaa qofkii iyo qofkii quuta waa la kala leeyahay mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda madaxweyne waa gaari doontaa, laakiin yaa uga mas'uula? Guddoomiyaha gobolka uga mas'uula. Guddoomiyaha gobolku cabashada iyada inuu qaado, inuu wasiirka gaadiidka la xisaabtamo oo miis nala fariisi aan ka codsanayna guddoomiyaha gobolka, cabashadana waa u geynaynaa. Cid walboo xil haysana xilkeeda waa ku tixgelinaynaa. Qofkii kula tunta shacabkana waa ma astaahilo oo kula tuntaan leenahay, sida wasiirka gaadiidka.
Ma rabno inaan madaxda nidhaa dowladda ma jirto dhihi mayno oo ma cabanay. Haddaan dowladda jirin waa dowladda waxaan cabanaynaa. Wasiirka gaadiidka Omar waa ku cambaaraynaa 100 jeer in asaga lacag la siiyo laalusha, in 15 baabuurta loo saaro. Haddii dadkii noolaayaan hoo taagtaaganay, waxaa la rabaa inuu dooda maxkamadda nala tago. Hadduu beenay karo inuu maxkamadda nala tago, inuu nala dacwoodo. Wax waa qaban waayo inuu nala dacwoodo, inuu difaaco walba laalushka uu qaadanayo. Ra'iisul wasaaraha yidhi difaac ma noqonayso. Ra'iisul wasaaruhu corruption la qabto yidhi, kor u sheegay, taasaan qaadanaynaa. Waa la qabto, dadaa u xiran. Waa warka ra'iisul wasaaruhu kaas sax ku yaan lena. Omar warkiisa waxba kama jiraan waayo asaga qaata corruptionka, asaga gaadiid ku fadhiya, cadaalad darrada xafiiskiisa ku agta. Inuu cadaalad geeyo asagaa diiday. Asagaan ku cambaaraynaynaa. Madaxda dalka dhan waxaan leenahay Omar ha la arko. Ra'iisul wasaaruhu waa inuu Omar arkaa, madaxweyne waa inuu Omar arkaa, guddoomiyaha gobolku codkayga asaga ku hadlaya waa inuu Omar arkaa, waa inuu la xisaabtamaa, waa inuu nala fariisiyaa sida ugu dhaqsaha badan. Dadkan wax kale uma dhimana, 100 jeer isu soo baxeen, wax walbay sameeyeen, waa muwaadiniin. Dadka dalkan ka tegi maayaan, ayagaa iskale dalka, ayagaa shalay iska xoqabsi ku dhisay, maanta isxilqaanay wax uga dhiseen tiyaatarka iskaashatooyinku. Wax la qari kara maahan, waa wadaniyiin, waddankay leeyihiin. Siyaasad kuma jirna annaga, dowlad la'aan waa soo aragnay. Waxaan dowladda u ilaalinaynaa ama aan u taageeraynaa ama aan wax la qabin inaan dowlad la'aan la noqon. Dowladda xoogaystaan leenahay, intii fiicanoo madaxda ha waareenaan leenahay, inta inkaarta ku dhacda shacabka sida Allah naga qabtaan leenahay. Waxba hambaysan mayno saakay. Cid kasta oo awood u leh inay kusoo baxdo arrintaan rabnaa in wasiirka gaadiidka nala arkaan rabnaa sidiisaba. Annagu asagaan ku koobaynaa dacwadayada, hadalkayaga. Madaxdana waxaan leenahay wasiirka idinkaa soo magacaabay, shacabkii waa laayay, arka, naga qabta, naga qabta, cadaalad noo sameeya. Marka waxaan rabaa hadalku inuusan naga badan. Hadalkayga waxaan kusoo koobaa: dowladdu ha xoogaysato, weligeed ha jirto. Qof waa la bedelaa, maamul waa isbedelaa, laakiin dowlad la'aan ma rabna annaga. Dowlad ku noolaana dhibaato oo kusoo shaqeynaya dowlad la'aan. Hadda waxaan bixino, waxaan ku samraynaa dowladda ha gaarto, laakiin waxaan ka xunnahay $170 oo qof Soomaaliya laga qaaday inaan shilin dowladda ka gaarin, inaan shilinba dowladda ka gaarin 170kaas oo $10 warqadda lagu qorayo, 170ka lagu qaata. Koraan u sheegnay biliiska baaristi haya. Hadda waxaan leenahay guddiga corruptionka loo xil saaray iyo hanti dhowr guud ha ku soo baxeen. Kiiskaas wuxuu yaallaa qaybta weliyow cadde, waa la heli karaa. Haddaba kaceen, ha noo yimaadaan, hana weydiiyeen, waa tilmaamaynaa, waa horgeynaynaa gaadiidkii aan leenaha laga qaada lacagta. Marka waxaan leenahay qaybtaas guddigaas waxaan moodaa inaan gaabiyan laftigooda. Waa dhalinayna qof kasta oo shaqadiisa xilkiisa gaabiya. Hanti dhowrka guud hay'adaha dowladda aad ugu dabagala uga shaqeeya, laakiin waxaad moodaa inuusanba shaqo ku lahayn. Waa hanti qaran, hantidan nala ka qaadaya hanti qaran waaye. 170 qof ma qaadan karo. Service waa ka badanta, service shaqo waa ka badanta. Wixii service ka badan waa hanti qaran waaye. Service $5 loo qaadan karaa, $2 loo qaadan karaa, service waa wax shaqadaas ku eg, laakiin 170 service waa ka badanta, hanti qaran waaye, hanti qaran waaye. Marka waxaan leenahay hanti dhowrku ha arko, ha ku soo baxo, corruptionkaas ha qabto. Waa ay ka badan tahay lacagtaasu service, waa hanti qaran, xaqa u leeyahay, waa shaqadiis, shaqadiis ha qabsadaan leenahay. Marka hadalka intaas kusoo koobaa, waana mahadsantihi.